Wasalam qaala Allahu caza wajalla: idaa hama cabdii, addoonkaygu hadduu doono, bisayi'atin, sayi'a hadduu doono, falaa taktubuuhaa calayhi, ha u qorina. Hadduu addoonkaygu uu xumaato doono, sayi'a inuu sameeyo hadduu doono, ha u qorina. Fain camilahaa haddii uu doono, fain camilahaa hadduu sameeyo, faktubuuhaa sayi'atan, sayi'a u qora. Haddii uu wixii isaga ahaa sameeyo, sayi'a u qora. Waidaa hama haddii uu doono, bixasanatin, xasana haddii uu doono, falam yacmalhaa uusan samaynin, faktubuuhaa waxaad u qortaan xasanatan. Fain camilahaa hadduu sameeyo, faktubuuhaa cashran u qora, 10 ilaa iyo wixii kasi dambeeya wey. Marka hamigan iyo casmiga kala qaadahayaan culimada, sida imaam Qaadi Ciyaad iyo Qaadi Abibakar oo kaleeto waxay leeyihiin, iyo culimo fara badan oo kamida muxadisiinta iyo fuqahada waxay leeyihiin, arrintu waaba sidan oo haddii uu qofku shaygan kada uu haminhayo, haddii ay xaddi casmi ay gaadho, go'aansi uu qofkani xumaantan tada uu go'aansado inuu sameeyo, haddii uu gaadho casmigaa isaga ah waa la qorahayaa, dembi baa loo qorhayaa, dembi baa loo qorhayaa waxa uu hamiyey haddii uu yahay ee casmiga uu ka gaadhay, haddii uu xumaan yahay. Haddii uu khaadir ay tahay, waxyaalaha khawaadirta ee qalbiga yani iskaga soo dhacaya hadday tahay khawaadirta uusan qofka aan ku nagaanaynin, waxa isaga looma qorahayo. Marka waxaa loo kala qaadahaya waxaan xumaanta ee qalbigaaga soo galay inuu shay casmi iyo niyo leh qalbiga u galay uu yahay, iyo inuu shay khaadira uu iska yahay. Hadduu shay khaadira yahay, waa shay waa xadiidkan uu ka hadlahayo oo idaa hama cabdii bisayi'atin falaa taktubuhaa, waa shaygaa khaadirka waa. Laakiin haddii uu noqdo shaygu casmi uu yahay iyo go'aan uu qofku uu go'aansaday xumaatada inuu sameeyo, waa loo qori bay leeyihiin. Aayadaha ina tusinhayana waxaa ka mid ah oo yani khawaadirta in loo qorhayo, qofka khaadirta in loo qorhayo ee wixii uu casmiyey in loo qorhayo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Sooma? Marka maxay jecel yihiin dadkani? Waxay jecel yihiin dadka mu'miniinta ah inay xumaato ay ku faaftay jecel yihiin, zinadu inay ku faafto, dilku inuu ku faafo, xumaan o dhan inay muslimiinta, dadka muminiinta ay ku faaftay jecel yihiin. Waxay ficilka sameeyeen ma aha. Marka waxay leeyihiin arrintaa waa casmi iyo go'aan ka soo fulay dadkaas oo ah inay maarata dadka muminiinta ay xumaan ku faafto. Marka wixii casmi iyo xumaa, wixii casmi iyo go'aan ku yimaado oo qalbiga gala waa laisu qoraya. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha saas oo inu tilmaamahaya, maxaa ahay, yaa ayuha ladina, maxay ahayd, ijtanibuu kabaa'ira alismi, ijtanibuu kasiira min adhanni wey, ha, ijtanibuu kasiira min adhanni ina bacda adhanni ismun. Waxbaad dhaniday, qof baad wax ku dhaniday, dhanigaagi muxuu gaadhsiisan yahay? Casmi buu gaadhsiisan yahay. Ina bacda adhanni ismun. Marka dhanigii muxuu noqday? Ismi buu noqday. Ma wax gacan laga sameeyeyba? Ma waxaad go'aan ku gaadhayba? Maya, casmi iyo quluubta ayaa yaa casmi inay arrintu sidaas tahay. Marka kasiira min adhanni ismun saas wey. Markaas marka khawaadirta wax ka soo dhaca oo qalbiga ka dhacay waa laisu xisaabinaya markaas. Marka laakiin waxay kaga duwayn oo waxay dhaheen haddii uu shay khaadir ah oo iska wareegahayo uu yahay oon casmi ku imaanin, middaa weeye midda uu xadiidku uu ka hadlayo. Markaas saasuu yihi: idaa hama cabdii bisayi'atin falaa taktubuuha calayhi, ha u qorina, fain camilahaa faktubuuha sayi'atan qora. Waa markay khaadirta tahay. Waidaa hama bixasanatin, xasana haddii uu doono oo falam yacmalhaa uusan samaynin, faktubuuhaa xasanatan, xasana u qora. Fain camilahaa haddii uu sameeyana, faktubuuhaa cashran u qora. Markaas qaala xadahanaa Yaxya bna Ayuub wa Qutaybat bnu Xujrin qaaluu xadahanaa Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: qaala Allahu caza wajala, ilahay wuxuu yihi xadiis lqudsi: idaa hama cabdii, addoonkaygu haddii uu doono, bixasanatin, xasana haddii uu doono, walam yacmalhaa uusan samaynin, katabtuhaa lahu, waanu qorhayaa, xasanatan, xasanaan u qorhayaa. Fain camilahaa haddii uu sameeyo, katabtuhaa cashran, 10 baan u qorhayaa, cashra xasanaatin baan u qorhayaa, ilaa 700 dicfin. Waidaa hama hadduu doono, bisayi'atin, sayi'a hadduu doono, walam yacmalhaa uusan samaynin, lam aktubhaa calayhi, waxba uma qorahayo. Waa markay khaadirta tahay. Ama casmiga waa markaa culimadu ay kufasira wey. Fain camilahaa hadduu sameeyo, katabtuhaa sayi'atan waaxidatan. Marka waxay dhaheen haddii uu qofku uu casmi la yimaado, casmigaa dembi baa loo qorhayaa, soo ma? Hadduu sameeyana dembi kalaa loo qoray. Marka casmigii laba dembi buu yuu xambaarsan yahay. Casmigii aada shaygan macsiyada iyo xumaantan aad u go'aansatay inaad samayso, Casmigaa dartii baa dembigu lagugu qorhaya, ama hadday xasano tahay xasanadiibaa yaa lagugu qorhaya. Waxaa kaloo lagugu qorhayaa isagana sayi'a lagugu qorhayaa haddii aad sayi'adii samayso. Marka yani hamigii gaar baa lagugu qorhayaa, casmigii iyo go-aankii aad ku qaatayna dembi baa lagu qorhaya. Marka labadaas ayaa ka manaysa. Xasanadina waa saas oo kaleeto. Waidaa hama bisayi'atin walam yacmalhaa lam aktubhaa u qori mahayo calayhi, fain camilahaa katabtuhaa sayi'atan waaxidatan. Qaala waxadathana Moxamed bn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu ihi: hada ma xadathana Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu noo warramay buu ka mid yahay can Muxamedin rasuulilahi uu ka warramay sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiisa buu sheegay, minha axaadiista waxaa ka mid ahaa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: idaa taxadatha cabdii, addoonkaygu hadduu sheekaysto, bian yacmala inuu sameeyo, xasanatan wanaag inuu sameeyo haddii uu ku sheekaysto, fa ana aktubuhaa lahu xasanatan, xasanaan u qorhayaa, maa lam yacmal haddii uusan samaynin. Faidaa camilahaa hadduu sameeyo, fa ana aktubuhaa bicashri amhaaliha, 10 laankeed, 10 laabkeed baan u qorhayaa. Waidaa taxadatha haddii uu sheekaysto, bian yacmala sayi'atan, xumaan inuu sameeyo hadduu ku sheekaysto, fa ana akfiruhaa lahu, waanu dhaafahayaa, maa lam yacmalhaa haddii uusan samaynin. Faidaa camilahaa hadduu sameeyo, fa ana aktubuhaa lahu bimilihaa, waxaan u qorayaa mid iyada lamida baan qoraya. Wa qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxay tidhi: rabbi, rabbigeew, daaka kaasi cabduka addoonkaagi wey, yuriidu wuxuu doonahayaa an yacmala sayi'atan, xumaan inuu sameeyuu doonahayaa, wa huwa ilaahayna absaru bihi, kii ka ogaal badan waayo. Malaa'igtani warka ay sheegahayaane ilahay u sheegahayaan isagaa ka xog ogaalsan. Wahuwa absaru bihi. Faqaala wuxuu uhi: urqubuuhu, suga, fain camilahaa haddii uu sameeyo, faktubuuhaa lahu, u qora, bimilihaa, mid iyada la mid oo dembi a u qora. Wain tarakahaa hadduu ka tagona, faktubuuhaa lahu xasanatan, xasana u qora. Sababtu maxaa weye xasana loogu qori? Inamaa tarakaha waa ka tegayoo min jaraaya, aniga cabsidayduu uga tegey. Jaraaya cabsi wey, aniga cabsidayda daraaddeed ayuu uga tegey. Wa qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, idaa axsana axadukum, midkiin hadduu hagaajiyo, islaamahu, islaamnimadiisa, midkiin hadduu islaamnimadiisii hagaajiyo, fakulu xasanatin, xasana la arko oo yacmaluhaa uu samaynhayo, tugtabu bicashri amhaaliha baa loo qorhayaa ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laab laga gaadho. Yani wa kullu sayi'atin, sayi'a kulligeedna oo yacmaluhaa uu samaynhayana, tugtabu bimilihaa, iyadoo kalea loo qori, xataa yalqa allaha, ilaahay ilaa uu kala kulmahayo. Marka idaa axsana axadukum islaamahu maxaa laga wadaa? Islaamkii qofkii hadduusan ku nifaaqaynin weeyaano, islaamka daahir iyo baatinba uu ka galo, islaamkii daahir iyo baatinba haddii uu ka galo, islaamkiisii waa wanaagsanaaday. Saa darteed ba yani wixii uu ku hamiye oo maaragtay uusan samayninba loogu qoraya, xasano loogu qoraya. Fakulu xasanatin yacmaluhaa yuktabu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf, wa kulu sayi'atin yacmaluha tuktabu bimiliha xataa yalqa allaha tacala. Qala waxadathana Abu Kuraybin qala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar can Hamaam can Ibni Sirin can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man hama, qofkii doona, bixasanatin, xasana samaynteed qofkii doona, oo falam yacmalhaa aan samaynin, kutibad lahu, waa loo qorhayaa, xasanatan, xasana loo qorhayaa. Waman hama, qofkii doona, bixasanatin, xasana qofkii doona, oo facamilahaa sameeya, kutibad waa loo qorhayaa, lahu isaga cashran baa loo qorhayaa, ilaa 700 dicfin laga gaadhayo, 700 oo laab. Waman hama bisayi'atin, sayi'a qofkii doona, oo falam yacmalhaa aan samaynin, falam yacmalhaa aan samaynin, lam tuktab, looma qorahayo. Wain camilahaa hadduu sameeyana, kutibad waa loo qorahayaa, sayi'a loo qorahaya. Qala xadathana Shaybaan ibn Faruq qala xadathana Cabdulwaris can Iljacdi Abi Cusmaan qala xadathana Abu Raja Alcudaaridiyu can Ibni Cabaasin can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fima yarwi can rabbihi, rabbigii wuxuu ka warinaya nabigu tabaaraka wa tacaala, xadiis alqudsi. Qaala wuxuu yihi: qaala allahu, ilaahay wuxuu yihi: in Allaha alle kataba waa qoray, in Allaha alle kataba waa qoray, alxasanaati, xasanaadkiibuu qoray, wasayi'aat, sayi'aadkiina waa qoray. Uma bayana dalika, waa caddeeyey. Xasanadii waa qoro, waa caddeeyey, sayi'aadkiina waa qoro, waa caddeeyey. Faman hama bixasanatin, xasana qofkii sameeya, faman hama bixasanatin, xasano qofkii doona, oo falam yacmalhaa, katabaha allahu cindahu xasanatan kaamilatan, xasana kaamil a baa loo qoraya dhamaystiran.
Wain hama hadduu doono bihaa xasanadii oo facamilahaa uu sameeyo, katabaha Allahu caza wajala cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin, 10 xasana ugu yar ilaa 700 laga gaadho, ilaa adcaafin kasiirata 700 kasii badan laga gaadhayo. Wain hama hadduu doono bisayi'atin xumaan hadduu doono falam yacmalhaa uusan samaynin, katabaha Allahu cindahu alla wuxuu agtiisa ugu qorhayaa xasanatan kaamilatan, xasana dhammaystiran. Wain hama bihaa haddii uu doono sayi'adii oo facamilahaa uu sameeyo, katabaha Allahu sayi'atan waaxidatan, hal sayi'a loo qorhayaa. Qaala waxadahanaa Yaxya bna Yaxya qaala xadahanaa Jacfar ibnu Sulaymaan can Aljacdi Abi Cuthmaan fi hada alisnaadi bimacnaa xadiidi Cabdilwaaris, wazaada wuxuu ziyaadiyey wamaxaaha Allahu alla wuxuu tirhayaa sayi tirhayaa waay, wamaxaaha waa tirhayaa Allahu alle sayi'adii baa tirhaya wey. Walaa yahliku ma halaagsama cala Allaahi alla korkiisa ilaa haalikun mid halaagsamay mooye. Maadaama oo xasano markii aad doonto oodan samaynin xasano laguu qorahayo, markii aada xumaan doonto oo xumaantii aad maaragtay aadan samaynin oo haddana xasano laguu qorahayo, markii aad sayi'a samayso haddii hal un laguu qorahayo, markaad xasano samaysana laguu qorahayo 10 ilaa 700 ilaa in kasi badan laguu qorahayo, haddee inay xasanaadkaagii wixaad xasanaadka ka helaysay oo faraha badnaa uu ka yaraado wixii sayi-ada ahaa ee hal mar la qorahayay, taasi soo khasaare maha. Marka khasaare waayo qofkii uu ka yaraaday xasanaadkiisa uu ka yaraaday xasanaadkiisa uu sayi-aadkiisa ka yaraaday waa haalik. Markaas haalik waay, qof halaagsamay waay. Lianna xasanada waxaa ugu yar 10 ama xasano kaamila aan dhahno. Markii uu qofkii sayi-a uu qalbigiisa kusoo dhacay, khaadirkiisa kusoo dhacay ee uusan samaynin haddii xasano loo qoray, xasanadii uu doonay ee uusan samaynin haddii xasano looga qoray, xasanadii uu sameeyey haddii 10 loo qoray iyo ka badan, sayi-adii aada samaysana hal mar laguu qoray, sayi-adaadii haddii ay ka badato xasanaadkaagii, marka waa haalik. Markaas qofkaas qof halaagsamaya. Walaa yahliku ma halaagsamaya cala Allahi alla korkiisa ilaa haalikun mid halaagsamay mooye, mid kala halaagsamaya ma uu jiro. Baabu bayaani alwaswasati fi liimaani wamaa yaquluhu man wajadaha. Baabu bayaani lwaswasati, waswasadii caddaynteedii buu baab yahay, fi liimaani iimaanka dhexdiisa lagu waswasoodo waayo waswas iyo waswaasu ka dhaco, iyo wamaa yaquuluhu waxa uu dhahayo man wajadahaa waswasada qofkii hela. Waswasadi maxaa tahay? Way inoo imanaysaa. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Jariiru can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata qaal jaaa waxaa yimid naasun dad baa min asxaabi rasuulilahi min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayhi wasalam ayaa nabiga u yimid, fasaaluhu waxay weydiiyeen, su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen inaa anagu najidu waan helaynaa fii anfusinaa naftanada waxaan ka helaynaa maa yatacaadamu wax uu weynaanhayo axadunaa, maa yatacaadamu wax uu weynaysanhayo axadunaa midkaano an yatakalama bihi inuu ku hadlo. Qalbiganaga waxaa ku soo dhacaya wax inaan ku hadalaayo ay nagu weyn tahay, wax inaan ku hadalaayo ay weyn tahay oo aanaan afka inaan kasoo bixina ayna suurtagal ahayn ayaa marmar qalbiganaga kusoo dhacaya wey. Inaa najidu waxayna fii anfusina maa yatacaadamu wax uu weynaysanhayo axadunaa midkano an yatakalama bihi inuu ku hadlo. Qaala wuxuu nabigu waqad wajadtumuuhu oo ma hesheen taas, taa iyada a ma hesheen? Qaal waxay nacam, haa, wax aan afka lasoo marin karin ayaa qalbiga naga soo dhacaya. Qaala wuxuu uhi daaka kaasi sariixuliimaani iimaanka kiisa cad weeye, waa iimaankii oo cad oo baraxla oo wax lagu daray aan jirin baad muxuu aha yaad haysataan. Markaas qofkaas yani arrinta ay qabsanaysa waxaa weeyaan qof oo iimaankiisa uu kaamil yahay weeyaan, dhamaystiran yahay. Oo say ku dhacday hada wuu iska dafciyey shaydaankii wuu iska dafcinayaa. Shaydaanka had iyo jeer weerar buu inagu yahay, had iyo jeer weerar buu inagu yahay. Qofkii uu kari waayo oo inuu baadiyeeyo uu kari waayo ayuu wax kale ku afuufaya, marka waxuu qalbiga kaga afuufaya. Qofkiina wakaa qaadan waayo wixii inuu ku hadlo. Amaa qofka gaalkaa soo maaha wuu ku doobdhabi, wuu ku doobdhabi. Doobdhabi ma taqaanaan? Ma yaqaanaan dhalinyarada magaalada ku dhalatee. Ya dhinacuu doonuu ka soo geli, wuxuu doonu u sheegi, wuxuu doonu u akrin.
Marka wuxuu doono markii uu akriyo de wixii way raacayaan. Wax kasta uu u sheego haye bay dhahayaan, way masalahay daba dhiganayaan. Laakiin qofka muuminku waba kaa istaagaye ku hadli kari waaye, ku hadli kari waaye. Wixii uu u sheegay qofkii muuminka waa qaadan waaye, inuu ku hadlana waa diiday. Marka saas weeye yatacaadamu, saas waaye. Marka uu weynaysanayo wayna inoo iman doontaa waxyaalaha oo maaragtay yani uu shaydaan kusoo tuurayo waxyaala ka mid a. Daaka sariixu liimaani, diidadaa aad diiday inaad wixii ku hadasho ee qalbiga uu kaaga soo riday waa sariixu liimaani weye. Qaala waxadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can Shucbata qaala waxadathanii Moxamed bna Camrin ibna Jabalata ibna Abi Rawaadin wa Abu Bakr bna Isxaaqin qaala xadathana Abulxaaris Abuljawaab de can Camaar ibna Zuraycin kilaahumaa can alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alay slam bihada alxadiidi. Xadidkan haddaan ka soo baxnay. Qala xadathana Yuusuf ibn Yacquub Asafaar qala xadathanii Caliy bn Cuthmaan can Sucayr ibn Alkhims can Mugiirata can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi qaal su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can ilwaswasati baa la weydiiyey. Qaala wuxu uhi tilka taasi maxduliimaani, waa iimaan barxla, iimaan aan waxba lagu darin waayo, iimaan sidii alla loo rumeeyey ah weeye. Kelimad baan weli kusoo qoslaya, muxuu ahaa doobdhawga ayna dadka garanaynin. Ya geel ba hada ragaa ninkaa arkin muxuu ahaa oo isagoo geedkaa ku xidhan inuu arkay mooye, isagoo rati geel ku jira oo qooqan baan arkin. Maxaa dad tilmaanta laga bixin karaa, maxay tahay? Isagoo geel ku jira qooqan mayna arkin. Marka saa daraaddeed waa wax adag waay. Weli riti carabka soo ridayo kaga cesinaya ma maqasheen, ma aragteen? Riti carabka soo ridaya carabkiisa oo kaga cesinaya, ha doobdhaw saas waay. Ya ila wuxuu kaga cesinaya carabkiisi weye, waa kaas wey, doobdhaw saas wey. Marka waxaa weeye geela isagaa xukuma intaas uu carabka usoo ridahayo ee uu ku guuxaayo isagaa xukuma. Marka shaydaanku gaalada isagaa xukumo oo wax alla wuxuu u yeedhiyo ma dabamari karaan, samaar. Laakiin qofka muuminku iimaankiisa ka reebayo wakaa diidahayo wixii uu sheega waay. Tilka taasi maxdul iimaani, iimaankii barxala ah weeye. Qaala xadathana Haaruun ibna Macruuf wa Moxamed ibna Cabaad wallafdu lihaaruun qaala xadathana Sufyaan can Hishaam can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi laa yazaalu nnaasu ka suuli mahayaan oo ka hadhi mahayaan yatasaa'aluuna inay isweydiin hayaan, inay isweydiin hayaan alla xaggiisa inay isweydiin hayaan, xataa yuqaala intii laga yidhaahdo haadaa kan khalaqa allahu, alla waa abuuray alkhalqa khalqiga, ha xataa yuqaala haadaa warkan intii laga yidhahdo weeye. Laa yazaaluuna dad ka zuuli mahayaan yatasaa'aluuna inay iswaxweydiin hayaan xataa yuqaala intii laga yidhahdo haadaa arrinkan soo socda waay. Khalaqa allahu, ilaahay waa abuuray alkhalqa khalqiga alla waa abuuree, faman khalaqa allaha, alla yaa abuuray? Ha cirka yaa abuuray ilaahay, dhulka yaa abuuray ilaahay, dadkan yaa abuuray ilaahay. Markay meeshaa gaadho yo maxay usoo daadegi? Isaga yaa abuuray. Marka waa wixii uu dadku afuufhayay soo mog. Faman khalaqa allaha, alla yaa abuuray. Faman wajada qofkii hela min dalika kaa shay-an, shay ninkii hela oo shaydaanku su u sawado uu meeshaa soo gaadhsiiyo, falyaqul ha yidhahdo aamantu billahi, falyaqul ha yidhaahdo aamantu billahi, ilaahay baan rumeeyey ha yidhaahdo, ha ka hadha meesha, ha ku joogsado, yuusan sheekadaa la sii wadin shaydaanka, ilaa waxan waa afuufo uu shaydaanka uu kugu afuufayo isagu qalbigu kuu geliyey weeyaan. Falyaqul ha yidhahdo aamantu billahi. Qaala waxadathana Maxamuud ibn Khaylaan qaala xadathana Abunasr qaala xadathana ila waswasadii. Marka waxaas wey waswasadii uu kugu waswaasinaya waxaas wey. Marka muxuu rabaa inaad shakido oo tidhahdo moosh yaa abuuray, oo maarata halkaas aad maaratay aad gebi ka dhacdo ayuu rabaa. Qaala waxadathana Maxamuud ibn Khaylaan qaala xadathana Abunadr qaala xadathana Abu Saciidin almuadib can Hishaam bni Curwata bihada isnaadi ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi ashaydaanu shaydaanku yaati shaydaanu shaydaanku wuxuu u iman axadakum midkiin buu imaan, fayaquulu wuxuu dhihi man khalaqa asamaa, war samada yaa abuuray? Waad u sheegi. Man khalaqa alarda, ardada yaa abuuray? Waad u sheegi. Fayaqulu wuxuu dhihi man khalaqa asamaa, man khalaqa alarda, fayaqulu Allah, Allahu baa abuuray.
Yani waa jawaabtii uu bixin lahaa qofkii su-aasha la weydiinayay. Uma dakara milahu, xadiidkan kii aan soo dhaafnay mid lamida ayuu sheegay. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey warasuuluhu. Ha yidhaahdo, muxuu dhihi? Aamantu billahi wa rasuulih.